Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay shaacisay natiijada guud ee imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Sidoo kale, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa shaacisay 10-ka arday ee ku guuleysatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, iyadoona xusid ay mudan tahay in imtixaanka ay ka qayb galeen 34,908 arday. Madaxa imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa natiijada ugu dhawaaqay sida tan.
Ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fariistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee runtii dadaalay kuna baraarugsanaa qiimaha waxbarashadu ay leedahay, iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo ku baraarugay qiimaha waxbarashadu ay leedahay. Runtii arrinkaas waa arrin guubaabin iyo hambalyeyn mudan waaye. Waxaa daliil u ah inay waalidiinta ay dadaaleen in sanadba sanad ka dambeeya ay tirada ardayda iskoolaadka ku biiraysa ay soo kordhayso. Waxaana ka dareemi kartaan sanadkii hore natiijada imtixaanka markii la shaaciyey tirada ardadu ahayd iyo tirada hadda maanta yihiin way kala badan yihiin, tirada maanta ayaa badan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay beri iyo saa dambe iyo maalmaha soo socda o dhan insha Allahu tacala inay sii kordhaan, oo inta duruuf dhaqaale ama duruufo kale u gaara ay waxbarashadu ka reebta insha Allahu tacaala in wasaaradduna ay mas'uuliyad gaara iska saari doonto sidii ay u heli lahaayeen waalidiinta Soomaaliyeed oo duruufaha gaarka ah haystaan inay helaan iskoollo dowladdu leedahay oo waxbarashadu ay lacag la'aan tahay in loo dhisho insha Allahu tacaala.
Sida la sheegay agaasimaha iyo warbixinta halkan laga akhrinayey, iskuulaadka qaarna kaalimo fiican bay ku jiraan oo waan balaynaynaa ayaga iyo maamulayaashooda, kuwana kaalimo hoose ayay ku jiraan. Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadi doontaa insha Allah.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.